Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya hay'adda NIMID iyo Komishanka Doorashooyinka ayaa kulan howleed lagu gorfeynayay xeerarka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka u qabtay madaxda tiifiyada iyo wariyeyaasha Somaliland. Kulankani ayaa lagu falanqeeyey xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka, iyadoo si qoto dheer loo lafaguray meelaha mudnaanta leh ee wax ka beddelka iyo kaabista u baahan. Waxaana kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahin, Hoodo Ismaaciil oo ka mid ah boodhka Solja, xubno ka socday ururka FIMA iyo Wicha iyo madaxda warbaahinta. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda kulankani iyo baahida loo qabo in warbaahintu qaadato doorkeeda doorashada.
Xilliyada doorashooyinka lagu jiro runtii waa xilliyo xasaasiya. Inkasta oo Somaliland ilaa 2000 iyo marka laga yimaado laga soo bilaabo dastuurka 2001-dii ilaa maanta aynu doorashooyin badan galnay, hadday tahay doorasho madaxtooyo, doorasho ururo oo mataqaanaa dee ururo laba jeer baa la furay ururada, marka waa markii saddexaad, doorasho golayaal deegaan, mid madaxtooyo. Intaa waxaa la sameynaya xeerar mataqaanaa anshaxa oo dee saxaafaddu ku dhaqmayso, xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliyada doorashooyinka. Runtii waa aragnimo badan baynu kasoo dhaxalnay. Doorashadan imika aynu u dareerayno 13-ka Noofembar ilaa doorashadii 2002-dii, intaan ka ogahay anugu 2005-tii baan soo galay saxaafadda, intaan ka ogahay weli aad bay u yar tahay khaladaad ay saxaafadda Somaliland gashay oo runtii dhib weyn u horseeday Somaliland ama khalkhal weyn ku abuuray hanaankii doorashooyinka. Marka waxaad moodaysaaba in saxaafaddeenu ay xaggaasi aad mataqaanaa ay mataqaanaa horumar badan ka samaysay, marba mar ka dambaysana ay.
Solja ahaan waxaa noo taalla annaga hawl weyn oo ah in mas-uuliyadda dhan ee warbaahinta annagu aanu qaabilsannahay. Marka iminka doorashooyinkii hore marka loo eego miidiyaha, berigii hore waxaa jiri jiray wariyaha wax sheega amba wariyaha wax khalda in muxuu ahaye TV amba idaacad dee muxuu ahaye loo raaco la heli jiray. Iminka waxaa jira suxufiyiin awood badan leh oo iyagu social mediahii isticmaalaya. Taa qudheedu waxay leedahay culayskeedii, awooddeedii in lagala hadlo dadka aanu carbino, wariyaasha aanu yeedhno, la yidhaahdo waxaana xaq baa laydinku leeyahy, waxaana xaq lanooguma laha. Wariyaasha marka laga taga haddana waxaa jira dad kale oo iskooda isu xilqaama oo iyagu aan ehel warbaahinna ahayn, warbaahinna aan ku abtirsanin, balse telefoon iPhone la yidhahdo intuu soo iibsaday isagu wuxuu doono duubaya, meeshuu doonana gaadhsiinaya. Taa qudheedana waxaanu ka howlgelaynaa sidii dadkaa qudhooda aanu maarayn lahayn. Marka
Kulankan maanta aynu isugu nimi oo ah kulan aynu kaga hadlayno xeerkii anshaxa saxaafadda iyo warbaahinta ee xilliga doorashooyinka oo ah marxalad xasaasi ah, waxaan qabaa inay tahay muhim wariyaashuna inay tahay inay sii arkaan xeerka anshaxa ee lagu dhaqi doono. Waan uga mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, inkastoo waqtigu xilli dambe uu kusoo beegmay oo ahayd hore in loosii hawshan loosii qabto, haddana maadaama oo hawshii shaqadu ay taagan tahay, waxaan mudnaanta siinaynaa inaynu xeerka ina qaban doona wixii aynu aragno inay muhim yihiinna ku darno, wixii kalena aynu gorfayno. Waxaan xusayaa marka loo eegayo xeerkii anshaxee hore iyo kan imika inuu xeerkani yahay xeer aada u faahfaahsan oo qodobaysan. Kii hore waxaa laga tirsanayey inuu yahay xeer runtii dee isku dhex daadsan oo aan qodobaysnayn. Markaa kani diyaarintiisa si fiican baa loo soo diyaariyey, si fiicanna waa laga soo shaqeeyey. Wuxuun baynu u baahannahay qodobada aynu isleenahay waxbaynu ku dari karnaa ama waxbaynu ka dhimi karnaa inaynu ka wada shaqeyno. Taa intaa kadibna waxaan isu diyaarin doonaa inaynu dhammaan gaadhsiino wariyaashii dalka goob kasta ay ku sugan yihiin, goob doorasho kasta, si ay u fahmaan waajibaadka iyaga saaran.
Xeerkan hore u jiray waxaa laga yaabaa in isbeddel lagu sameeyey meelaha qaar. Horena waynu u kala saxeexan jirnay guddiyadii doorashooyinkii hore, laakiin inaynu fursad san u helno oo amendment ku samayno oo wixii hore jiray aynu wax ka bedeli karno oo guddida doorashooyinka aynoo soo bandhigay, waan uga mahadnaqaynaa intay noo soo bandhigeen yidhaahdaan maaragtay kaalaya oo fikraddiina iyo aragtidiina ku dara. Ujeeddadu waxa weeyaan in anshax, suxuufinimadu waa anshax, xeerkana waa xeer anshax, waa xeerka anshaxa ee saxaafadda waqtiga doorashada lagu jiro. Marka maadaama suxuufinimadu anshaxay tahay, akhlaaq tahay, sababta saa loo yidhi waxa weeyaan inuu qofku xeerka dabaqo iyo anshaxa ayaa is yeelanaya. Marka waa tan idhaa yaa suxufi wanaagsana, suxufiga wanaagsan waa suxufiga anshax wanaagsan leh.
Marka xeerkii anshaxa iyo labadii waynu iswaafajinaynaa insha Allah inaynu inagu anshaxa ku dadaalno. Mid kalena waynu leenaho fursad wanaagsana, institutionaynu haysanaa oo meelana inoogu soo hagaagaynu haysanaa, nidaam baynu leenahay. Wixii naga khaldamaa innaga ayuu hadhow toole inagu soo noqonaya, laakiin waa ina bini aadamku khalad uu yeelan karaa, waxbay dhici karaan, khaladaad way dhici karaan. Habka loo saxayo, habka loo marayana waa inaan maaragtay wax isla waafaqno oo aynu inagu isla waafaqsanay ay noqoto. Shaqo adag baa noo taalla, habeenii maalin waa la soo jeedayaa. Hay-adaha warbaahintu culayska ku dhacaa kuma dhaco cid kale.
Farxad weyn bay ii tahay aniga iyo xubnaha commissionka inaanu maanta kulankan idinkala soo qayb gallo. Waa kulan muhiim ah. Waxa weeye kulankii lagu gorfeynayey, lagu dhammaystirayey xeerka anshaxa saxaafadda, xeerkaas oo hore loogu soo dhaqmi jiray, laakiin aanu aragno in ka qayb qaadashadiinu ay muhiim tahay si aad idinkuna ugu yeelataan fikirkiina iyo aragtidiinna xeerarka hadhow aynu isku maamuli doonno haddii Ilahay ka dhigo. Marka hore waa idinka mahadnaqayaa. Xeerkan saan horeba u sheegay waxaa dabagalkeeda leh guddida aynu samayn doonno haddii Ilahay ka dhigo ee la yidhahdo Media Monitoring Committee. Guddidaas oo qayb idinka midihi oo idinka duwanina ay muxuu ah ka qayb ka noqonayso. Waxaa kaloo guddidaasna la shaqaynaya media monitoring technical team eegaya muxuu aha wax allaale iyo wixii anshaxa ka baxsan ee saxaafadda ku soo baxa. Guddidaas oo waxaan leeyahay tiimkaas oo xarunta commissionka ka howlgeli doona haddii Ilahay ka dhigo, si idinka laftigiinu aad heshaan meel muxuu aha barkulan lagaga jeegarayn karo wixii warar ah iyo wixii xog ah ee sugan ee sax ah ee commission ka soo baxay, oo aan la qaadanuun sidaa horeba loo sheegay wararkii muxuu ahaa been abuurka ahaa ee ama keenayey khaladaadka iyo muxuu ahaa dhibaatada. Garyaqaankayagii muxuu ahaa Hibaaq Gamuute weydila joogtaa, garyaqaan kalena weydila joogaan. Waxaanu rajaynaynaa xeerkaasi inuu noqdo mid dhammaystiran oo ka turjumaya xeerarka guud, mid dhammaystiran oo ka turjumaya xuquuqdii uu saxafigu lahaa, mid dhammaystiran oo ka turjumaya shaqada iyo muhiimadda shaqada commissionka aanu hayno. Waxaa laga yaabaa institution ama wariye wararku baahinayo ee uu urur baahinayo ama uu xisbi u baahinayo ama murashax u baahinayo in already uu yahay warar uu dee contract kula jiro uu baahinayo, xaqna u leeyahay. Laakiin NGO-gu waxa weeye kama qayb qaadan karo ololaha siyaasadda ah, ololaha murashaxiinta ah. Marka waa wacyigelinta khaaska ah ee commissionka u hayo, taasaa keentay faraqa u dhexeeya dhaqaalaha lagu howlgelayo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.